Xagga salaada ciidda aroortii marka la kala hayo, tan waxaa sunno ah in xoogow afbilowgii reexamarka aad qac ka siisaan. Adoo afkaada qaba haddaad kala lahdo, waxay ka dhigantaha waad sii soomanta. Shalayna waad soo marayd oo khamiisa, maanta oo jumcaana maxaad ku dhaqaaqday? Soom bay noqonaysa. Si hawshaa loo jebiyo, nabigu wuxuu sunnay calayhi salaatu wasalaam, aroortii markaad ciidda aadaysaan xoogow afbilow oo dhowr timir ah, ama ninkii buskud qaniini kara ama koob qaxwaha kaban kara, adoo afkaada qaba ha tegini, xoogow afbilow baa loo baahanya. Waddo inaad ku tagto ood banka lagu tukanaya musallaha ku aado, mid labaad aad ka soo laabato ood mid kale soo martana waa sunno. Jidkan weyn matalan ku bax, hadhowna xagga kale ka soo qooro ama dhanka ka soo wareeg. Haddii waddo kale aada weydo, markaad jidka bartanka ka qaado marka hore, marka dambe dhinaca ka soo mara ama dhanka kale, raadkii hore ha dhigin, saanti kala du. Sidaa waa sunnada nabiga. Ninkii awoodi kara inuu ku tago lugayn, isagoo lugaynaya uu tago meesha lagu tukanayaa wanaagsan intuu gaadiid qaadan lahaa. Haddii laakiin culays jiro ama dhallinyarada cuslaatay la yahay, inaanu saaxiibanayo 60 jir ah yaa wuxuu dhihi jiray, waxaana dhallinyarada cuslaaday. Ma ogolo in la yidhahdo oday hebel, wuxuu leey maxaa tahay? Dhallinyarada cuslaatay. Marka dhallinyarada cuslaatay haddii la yahayna, waxaa way gaari waa la qaadan karaa iyo gaadiidka. Almuhim, marka sidaa waa sunnadii. Haddii musallaha lagu tukanayo la tago, salaad sunno ah oo ka horeysa ciidda ama ka dambaysa, Nabi Maxamedna ma samaynin, saxaabana ma samaynin, dhaqan ay yaqaaneen dadku ahlu khayrkaana ma aha. Ha la iska joojiyo. Ninkii iska wardinaya, ninkii takbiirta wax ka qaadaya, ninkii iska fadhinaya, hadduu codkiiba ku daalaya dhawaaqi isaga u taalla. Marka laakiin salaad sunno oo qabliya walaa bacdiya ah meesha musallaha ah lama ogolo. Markaad soo noqotood gurigaada timaado, waxaad tukanaysa tuko. Inahaas waa wixii hadda markaa ii muuqday salaaddii axkaamteeda. Ama qaabka loo tukado hadee waa la yaqaana, sooma? Laba ragcadood oo ragcadda u horeysa ay leedahay toddoba takbiirood faatixada ka hor, ta dambana ay leedahay shan takbiirood faatixada ka hor. Taa waa la madhabka caanka ah. Niman afar afar ka dhigaa jira, niman ka badiyaa jira. Marka waxaa weeye taasi waa madhabkeenna caanka ahaa. Berina insha Allahu tacaala, siduu xalay inoo sheegay imaamku, waxaynu ku tukan doonaa masjidka ee garoonka weyn ee Bangaani ka sokeeya, garoonka weyn Technico ama Teki miyaad tirahdaan, ay wiilashu ku ciyaaraan kubadda, ee meesha xaabada lagu iibiya ku dhagan geedaha waaweyn Bangaani ka sokeeyana ku tukan doonaa. Labadii sane lasoo dhaafay inaan ku tukanayna insha Allahu tacaala. Ninkii aadi Buraan State iyo ninkii Sarcali kalabka fogaa aadi iyo beryahan baallo way bateene, mid ii sheeg high schoolkii kii la odhan jiray ee qolyihii akhwaanka qabsadeenna isna waa jiraa. Waaga dambe Cabdinuur waxaan u isna inuu qabsan doono oo shariika qabsan doonaan u malayn. Dhibba ma laha, nin walba meesha u sahlan ha ku tukado ama uu naftiisu ku kalsoon tahay.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. إخوتي في العقيدة، waxaan halkan ka soo jeedinaynaa kelimo yar oo ku saabsan farxadda ciidda iyo tahniyadeeda. Caawa oo jimco ah, berrina ay ciiddii tahay, laba ciidood oo ciidul usbuuc iyo ciiddii weyneed oo ciidul adxaa ah oo isu soo dhex galay. Marka tahniyad iyo bogaadin iyo rarayn iyo mahadcelin Allahan u mahadcelinayno, muslimiintanaan u tahniyadeynayno habdhaqankii iyo sidii loo dhaqmi lahaa iyo habkii ciidan loola dhaqmi lahaa ciidaha ee sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam dariiqadiisa ah. Marka ugu horeyso waxaan leenahay, sida saxaabada iyo taabiciinta iyo nabiga sal lay slam ka sugnaatay, waan isku tahniyadeyneynaa: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey ciiddii weyneyd oo ciidul adxaa. Tahniyadda ama bogaadinta iyo rayrayntana Waa farxadda qofka muslimkaa looga baahan yahay maalintaas iyadaa ciidda ah inuu sameeyo. Haddaba markaan guda galno waxyaalaha habdhaqanka iyo sida loo dhaqmahayo oo ciiddan, aadaabta ka sugan shareecada iyo habdhaqanka way fara badan tahay. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa 8 qodob oo ku saabsan habdhaqanka ciidda. Waxaa ugu horeeyo qofka inuu isqurxiyo maalinta ciidda ah oo dhar quruxsan uu xidho, khaasatan dharka cad, sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu jeclaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu isqurxin jiray maalinta ciidda iyo maalinta ay dad u imaadaan marti ah oo wafdi ah. Maalintaas iyada marka tajamulka waxaa ku sugnaaday xadiid Cumar bin Khataabin radia allahu canhu oo fii saxiixi Muslim inuu soo xidhay mare aad u qurux badan oo fidlo iyo istibraaq nooc fidlada ka mid a laga sameeyey. Nabigeena sal lay slam wuxuu yidhi, maradan waxaa xidho dad aan akhlaaq lahayn ee iska dhaaf. Maradii ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka dhigay. Saa daraaddeed waxay leeyihiin culimmada mufasiriinta muxadidka xadiidka fasirto oo saaxibu marka waxaa weeye xaashiyaad uu ka mid yahay Sindi, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam kamuu reebin inuu Cumar waxaa weeye dhar quruxsan xidho, laakiin wuxuu u diiday waxay tahay dharka fidlada ka samaysan inuu xidho. Aadaabta marka loo baahan yahay waxaa weeye qofka inuu maalintaas iyada isqurxiyo, qurxintaana aynan xadka ka bixin oo ay shuhro gaadhin, wax magaalada aan laga aqoonin oo usan xidhanin, mara quruxsan oo aad u maaragtay muuqato oo aan xadgudub ku jirinna uu xidho. Gabdhahana marooyin xijaab iyo dhar asturahaya ay xidhaan oo iska ilaaliyaan marada cawradooda soo muujinayso. Waxaa ka mid a aadaabta ciidda ama habdhaqanka ciidda ee wanaagsan in la qabaysto, aliqtisaal qabla alciid, ciidda ka hor inuu qofka soo qabaysto intuusan ciidda u soo bixin, sida xadiidka ku sugnaatay Naafic can Ibni Cumar inuu leeyahay radia allahu canhu Ibni Cumar, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yakhtasilu yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga mid qabaystuu ahaa iyo adxabo, qabla an yaqduwa ila almusalla, intuusan aadin meesha lagu tukan hayo ee bannaanka intuusan u bixin wuxuu ahaan jiray mid nabiga sala allahu calayh wasalam qabaysto. Qabayskaasna waa loo baahan yahay oo tanadufkaas ciidday ka mid tahay habdhaqanka iyo waxaa weeye faraxdeeda. Waxaa kaloo ka mid ah ciidda aadaabteeda in laisku tahniyadeydo, tahniyad in laisku diro. Hadda waxaan gaarnay waxaa weeye aalaad casri ah inaan WhatsAppkii iyo Facebookii iyo meel kasta aan tahniyad iskaga dirno oo qofkii oo kaa dheera tahniyad u dirto. Saxaabada laakiin markay iska soo horbaxaan ayay isku tahniyadayn jireen. Waxaa sugnaaday xadiidkii Khaalid bin Mucdaan, wuxuu yidhi waxaan la kulmay Waathilat bin Asqac ninka la yidhahdo saxaabigaas fii yowmi ciidin, maalin ciid ayaan la kulmay saxaabiga. Markaas ayaa waxaan ku idhi, taqabal allaahu mina wa mink, Ilaahay ha naga aqbalo annaga iyo adigabo cibaadadii aan samaynay, Ilaahay ha naga aqbalo. Markaas ayaa wuxuu yidhi, nacam, taqabal allaahu mina wa mink, anigana sidoo kale waxaan ku leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadaan samaynay iyo cibaadada adiga samaysay. Waxaanan la kulmay buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo sidan camal aan ku idhi oo isagana ii jawaabay. Tahniyada marka way fiican tahay maalinta ciidda ah qofka inuu marka waxaa weeye uu u tahniyadeeyo walaalkiisa kale ee muslimka ah, farxaddaas iyo rayrayntan uu la qaybsado. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta iyo habdhaqanka ay leedahay ciidda mukhaalafatu ariiq, waddadii aad ku timid ood ciidda ooga timid aad marka hore u soo baxday inaad ka wareegato, haddaad waddo kala marto, hadday kuu suurtowdo wey, hadday kuu suurtowdo. Haddaad laakiin gurigaada waddo kaleoo la maro baad u helaynin, taas way ka baxsan tahay wey. Wuxuu leeyahay waxaa ku sugnaaday xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida kaana yowma ciid, maalin ciid hadday ahaato, khaalafa ariiq, nabiga sal alla alay slam waddaduu ku yimid mooye waddo kaluu qaadi jiray. Waa aadaabta ciidda nabigeena sala allahu alayhi wasalamna aan ka dhaxalnay habdhaqankii iyo maamuuskii ciidaha uu siin jiray.
Waxaa kaloo ka mid a ciidda habdhaqankeeda in takbiir la qaado. Takbiirta goormay bilaaban baa culimmada islaamka ay isku maandhaafeen. Qolyo qaar waxay leeyihiin, xanafiyada ay u badan yihiin, saaka camal in la bilaabo weeyaba, ooba qofka marka waxa weye subaxda yowma carafa uu takbiirta bilaabo ayayba iyada habkaasay leeyihiin. Culimmada qaar shaaficiyada qayb ka midana way ku waafaqahayaan, laakiin sida waxaa wanaagsan oo ay u badan tahay waxaa weeyo in habeenkii ay bilaabato, maqribkii salaadda markii la tukado inay ka bilaabato. Qolyo Maaliki la yirahda waxay leeyihin salaadda subax kadib ayayba bilaabani. Calaa kulli xaal, takbiir in la badiyo maalmahaas iyada ah, dikriga alle in la badiyo oo qofka mu'minka uu ku dadaalo alle xusitaankiisa, ayadooy 10kan beriba tahay maalmo aad u fadli badan oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay: maa min ayaamin, maalmo maalmahan ka fadli badan camalka saalixa qofka uu sameeye ma jirto sanadkao dhan. Ilahayna uu ku dhaarto, wuxuu leeyahy: walfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay maalmo 10 ah, maalmaha 10ka ah ee ilaa berri e woy, taarikhow laga soo bilaabay ilaa berri, oo marka waxaa yowm alxaji alakbar ah. Waxaa kaloo maalinta ciidda ah la suneeyey oo wanaagsan alxirsu calaa silati raxim, qaraabada in la xariiriyo. Saad la socotaan xadiidka qaraabada waxaa weeye in la xariiriyo waxaa maalintaas way wanaagsantahay weliba oo farxad maadaama ay tahay qaraabada laga farxiyo, ayadoo qaraabada xariirinteeda mar kasta lagaaga baahan yahay oo sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam ay tahay, kama habata fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, uu nabiga sal alla alay slam uu ku leeyahay: khalaqa allahu alkhalqa, ilaahay wuxuu abuuray khalqiga. Falama faraqa minhu, markuu ka baxay abuuritaanka khalqiga, qaamat iraxim, raxim baa istaagtayoo marka waxay tihi: Ilaahayow, carshiga intay ku dhegtay, ilaa uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahdo: raximay siidaa, marka maarata waxaa weeyo maarata siidaa waxaa weye carshiga ee mayuusan ku raaligelinaynin in aan xariiriyo qofkii adig ku xariiriyo oon gooyo qofkii adig ku gooyo. Waa halis. Marka qofkii qaraabo gooyo, Ilaahay buu isagana goynayo. Qofkii qaraabada xariiriyo, Ilaahay baa marka waxaa weye isagana xariirinayo oo ugu dhowaanayo cibaadadiisa. Markaasa wuxuu yidhi Abu Hureyra: haddaad doonaysaan akhriya, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Aayadda akhriyo haddaad rabtiin. Abu Hureyra radi allahu canhu. Waxaa u dambeeya on kusoo khatimaynaa oo habdhaqanka iyo maamuuska ciidda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofka ka digtoonaado alxadaru min allahwi almuxaram, ciyaarta xaaraanta inuu ka fogaado, oo Ilahay qur-aankiisa uu ku leeyahy: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid ah qof marka soo iibsanaya aalaad idiraab iyo marka waxaa weye kabin iyo balaaye ah, si uu marka waxaa weeye uu qofka marka waxaa weeye uu ugu mashquuliyo dadka cibaadada. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku dhaaran jiray: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay, lahwa alxadiid huwa alghinaa, heesaha wey. Lahwa alxadiid aayadda sheegayso waa heesaha. Marka qofka mu'minka ah ma aha maalinta berri oo caawa ay jimco tahay oy berrina ciidii tahay inaan marka waxaa weeye lahwi iyo xumaan aan ku soo dhoweyno, ee Alla kacabsi iyo cibaado inaan ku soo dhoweyno weeyo, takbiirtana aan badino, qaraabadana aan xiriirino, Ilaahayna aan ka baqno, ikhtilaadna aysan dhicin oo gabdhaha iyo wiilashana aynan isku marka darsamin. Halka marka waxaan uga tahniyadaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa inuu cibaadadii aan soo samaynay Ilaahay naga aqbalo, ciiddeennana ciid mubaarak oo barakaysan Ilaahay ka dhigo, jiradana kala xidhay meelahaan ku kulmi lahayn naga xidhayna Alla subxaanahu wa tacaala uu naga dulqaado. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.